أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي وحوليه جل جلاله: أفلم يسيروا، kuwa mujrimiinta ah oo Ilaahay caasiyey ma aysan socdaalin miya? Fil ardi, ardadan dhexdeeda kuma aysan socan miya? Oo fayanduruu, markaa ay fiiriyaan hadday socdaan, kayfa sidii kaana caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodu siday ahaatay ay fiiriyaan, min qablihim, iyaga hortooda ahaa oo iyaga ka horreeyey, oo waddada xunoo hadda ay ku joogaan dadkii ku joogi jiray ee Ilaahay caasin jiray ee ambiyada iyo rususha ka hor imaan jiray oo xaqa diidi jiray, sidii Ilaahay uu u ciqaabay si ay ugu cibro qaataan. Dhulkan may socdaan. Kuwaas iyaga ka horreeyey Ilaahay muxuu ku sameeyey marka Ilaahay rusushiisii ay caasiyeen? Dammara allaahu, Ilaahay wuu halaagay, calayhim dushoodii. Mujrimiintii ayaga ka horreeyey Ilaahay ma aysan cajsi gelin subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna ma cajsi gelin karaan. Ilaahay wuu halaagay, macaasidoodii iyo dunuubtoodii ayaa Ilaahay uu ku halaagay. Walilkaafiriina, kaafiriinta kuwa xaqa diidoo gaalada ah, iyagana waxaa u sugnaaday amhaaluhaa amhaalu tilka alcuquuba, cuquubada ummadahaas iyaga ka horreeyey ku dhacday mid la mid ah, waxyaalo la mid ah, cuquubadaas amhaasheeda kuwo la mid ah ayay iyaguna leeyihiin kaafiriin oo dhan. Qof walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasisa ee xaqa ka hor timaada ee xaqa diidda, cuquubadaasoo kale ayaan u diyaariyuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ummadihii hore ku dhacay. Maxaa taas marka sabab u ah kuwaas xaqa diiday in la hoojiyey oo la halaagay, mu'miniintiina loo nusreeyey ee cizi iyo sharaf adduunyo iyo mid aakhiraba Ilaahay mu'miniinta uu siiyey, gaaladiina uu dulleeyey? Maxaa sabab u ah daalika arrinkaas? Oo maxaa lagu ishaari? Min idlaali alkaafiriin wa iczaazi almu'miniin, kaafiriintiioo la dulleeyey, mu'miniintiioo la ciseeyey oo sharaf Ilaahay uu siiyey. Arrinkaas waxaa sabab u ah bianna Allaha, bisababi anna Allaha, Ilaahay mowla aladiina, kuwii mid u heelinayo u gargaaraya inuu yahay, aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyey, wa anna alkaafiriina, wa bisababi anna alkaafiriin, kaafiriintana laa mowlaa, wax u heeliya, lahum, iyaga inuusan u sugnaanin. Taasaa sabab u ah gaalada in la dulleeyo adduun iyo aakhiraba lagu dulleeyo, mu'miniintana cizi adduunyo iyo mid aakhiraba Ilaahay isugu daro. Waxuu Ilaahay leeyahay waxaa sabab u ah qofka muuminkaa Ilaaha mowle u ah, Ilaaha u heeliya, Ilaaha garabkiisa taagan subxaanahu wa tacaala, oo mar walbaba macyadiisa iyo nasrigiisa ayuu Ilaahay ugu heeliyaa. Laakiin ruuxii xaqa diiday ee kaafirka ah isagu mowle ma laha, wax u heelinaya ma laha. Qofku hadduusan mowle uusan lahaynna wuxuu mar walbaba isaga dhex jiraa khidlaan iyo khisyi iyo hoog iyo dulligaas uu ku dhex jiraa, wax u heeliya hadduusan lahayn. Marka muuminka mahmaa daacada uu badiyo waxaa ku sii badanaysa macyada Ilaahay. Ilaahay macyadiisa iyo nasrigiisa ayaa ku sii badanaya qofka muuminkaa mar walbaba daacada Ilaahay uu badiyo. Ina Allaha, Ilaahay, yudkhilu, Ilaahay wuu geliyaa, aladiina, kuwii, aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna camal falay, jannaatin, jannooyin ayuu Ilaahay geliyaa. Abaalkooda taasuu Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ee cibaadaystay ee daacada Ilaahay ku dadaalay. Jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa, taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa, geedaheeda iyo sarahooda hoosteeda, al anhaaru, webiyaalku ay qulqulayaan.
Jannooyinkaasaa Ilaahay uga abaalmariyaa daacadii ay ku dadaali jireen, naftooda shahawaadka iyo hawada ay ka celin jireen. Taas waa mu'miniintii abaalmarintoodii. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay yatamatacuuna way isaga raaxaystaan fi dunyaa loola jeedaa adduunkan dhexdiisa raaxadaas go'aysa oo beenbeenta ah ayaa siraysa gaalada, raaxadaas beenta ah ayaa sirtay. Wayaakuluuna gaaladuna way cunaan, kamaa ta'kulu lancaamu aklan cunid ayay cunaan, cuniddaasoo kamaa ta'kulu lancaamu ka akli lancaami nicmooleyda cunitaan cuniddeeda la mida, sida xooluhu ay wax u cunaan sidaasoo kale gaaladu ay wax u cunaan. Marka tashbiiha wejhu shabaha muxuu yahay ama jaamica ka dhexeeya gaalada cunitaankooda iyo xoolaha cunitaankooda xaggee isaga egyihiin? Waa fii cadami tawaqii cani alxaraam, yacni uma kala aabo yeelayaan waxaad cunayso xalaal miya mise waa xaaraam. Maxaa yeele neefka xoolaha waa iska daaqaa un, fikir kuma daaqo, cabsi kuma daaqo, alla ka cabsi kuma daaqo, waa iska daaqayaan iyaguna. Waxaani ma xalaala aad cunaysaan mise waa xaaraam maba ka fekeraan. Sidaasoo kale wejhu shabaha ama jaamica cunitaanka gaalada iyo cunitaanka ka dhexeeya nicmooleyda waxa weeye waa wa cadami taqawi cala adaaca, daacada ilaahayna ugu kaalmaysan maayaan cunitaankooda. Sidii xoolaha yacni markay wax cunayaan daaca iyo waajibaad diiniyahoo saaran oo iyagu ay u kaalmaysanayaan waxa ay cunayaan ma jirto, iyaguna daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kaalmaysan maayaane sidaa xoolahaasay isaga daaqaan. Marka waxaa weeye laa tahumuhum ilaa butuunuhum, ma murug gelinayso ilaa calooshooda maahane. Hamigooda dhan waa hamulbutuun, hamulbutuun yacni humuum kale iyo walbahaar kale oo iyagu ay xambaarsan yihiin gaaladu ma laha ilaa hamulbatni, calooshaasay ka fekeraan bis. Mar walba calooshaasay u buuxin lahaayeen iyagoon kala saaraynin xalaal iyo xaaraam. Niyaddooda iyo hamigooda waa sidaas, sida xoolahoo kale. Wayaakuluuna way cunaan gaaladu kamaa ta'kulu lancaamu aklan cunid ayay cunaan, cunidaasoo kamaa ta'kulu lancaamu ka akli lancaami nicmooleyda cuniddeeda la mida, oo ma feker kuma cunayaan. Marka maadaama sidaa dhaqankooda uu yahay, wannaaru naar ayaa mahwan makaano sugnaasho lahum iyaga u ah, naartaa iyagana saldhig u ah, halkaasaa Ilaahay saldhig uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele adduunka markay joogi jireen ma aysan fikeri jirin daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa lagu kari waayey sida xoolahay isaga dhaqmi jireen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa ka'ayin min qaryatin, qaryo badana, qaryadaasoo hiya iyaduba ashaddu darnaansho badan quwatan min quwa xagga awoodda min qaryatika qaryadaada Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka awood badnayd oo ka itaal roonayd badana, allatii qaryadaasoo akhrajat hiya qaryadu ka adiga ku saartay. Waa magaalada Maka Almukarama oo ahalkeedu ay nabiga saareen sala allahu calayhi wasalam. Marka qaryada nabiga waxaa loola jeedaa sala allahu calayhi wasalam magaalada Maka Almukarama. Marka qaryada ayaa faacilkii loo isnaadiyo, waxaa la yidhi akhrajat hiya, qaryadiiyaa ku saartay oo ku bixisay ka adiga ku saartay nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qaryadiiyaa waxaa laga dhigay inay nabiga bixisay sala allahu calayhi wasalam. Marka waa isnaad majaaziyo, ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waxaa nabiga saaray waa ahlulqarya, dadkii qaryada ku noolaa ee gaalada ahaa ayaa nabiga cadaaweystay sala allahu calayhi wasalam. Xaqii iyo diintii uu faafinayey ayay ku cadaaweysteen, sidaasay uga saareen magaalada Maka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay marka wuxuu leeyahay qaryo badan oo qaryadan ku saartay ka awood badan oo ka itaal roon ayaan ahlaknaahum halaagnay. Waka'ayin min qarya badanaa hiya ashaddu daran quwatan min qaryatika ahlaknaahum aan halaagnay badana. Qaryadan hadda ku bixisay qaryo ka awood badnayd ka itaal roonayd ayaan annagu soo halaagnay, ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka tani waxba nagu qaadan mayso, manana cajsi gelin karto magaaladan Maka Almukarama ahalka ku saaray inaan iyagana sidaasoo kale u halaagno. Falaa naasira, markaan annagu halaagnana falaa naasira ruux u heeliya lahum iyaga uma sugnaan ahalkaas, wax u heelin kara oo cadaabkeenna ka difaaci kara oo cadaabkeenna ka celin karaahina ma lahan. Maxaa yeele mawle ma lahan, waa kufaar.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: afaman ruux, ruuxaasoo kaana huwa ruuxuba calaa bayinatin, xujo cad dusheeda ah, xujadaas cadoo min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaatay oo xagga rabbi uga timid, xujo cadoo waadixuu haystaa oo ku socda markuu cibaadaysanayo, markuu iimaanka samaynaayo, markuu xaqa raacayo, dariiq waadixuu ku socda oo uu hubo inuu jannada geynayo, inuu Ilaahay ridihiisa uu geynayo subxaanahu wa tacaala. Qofkaas ishuba oo bayinadaasi xujadaas waadixada ku socda, ruuxaasi kaman ruux ma la mid yahay ruuxaasoo zuyina lahu, ruuxa loo qurxiyey, suu'u camalihi, camalkiisii foosha xumaa loo qurxiyey, oo shayddaanka iyo naftiisu ay camalkiisii foosha xumaa wax quruxsan oo wanaagsan ay uga dhigeen, oo haddana watabacuu raacay. Watabacuu damiirkan waxaa jamac looga cabiray ricaayatan limacnaa man, manta macnaheeda wuxuu yahay macno jamac. Marka macnahaas isagoo la xaq dhowrayo, la ilaalinayo, damiirkii loo jamciyey. Zuyinana damiirka waxaa mufrad looga dhigay, naa'ibulfaacilku ilaa waa mufrad, zuyina huwa waxaa mufrad looga dhigay ricaayatan lilafdi man, manta lafdigeeda mufrad ah, macno ahaanna waxay ka tahay jamac. Kaman ruux ma la mid yahay ruuxaas waddada toosan ee cad ku sugan, ruuxaasoo zuyina lahu, asaga loo qurxiyey, suu'u camalihi, camalkiisii foosha xumaa loo qurxiyey, oo haddana markii camalkii foosha xumaa loo qurxiyey watabacuu duulkaasi iska raacay ahwaa'ahum, waxyaalaha ay jecel yihiin, wax walboo naftoodu ay jeceshahay diin ka dhigtay, wax walboo qalbigooda ku soo dhacee macaasi iyo shahawaad ah iska raacay. Marka labadaas ruux ma isla mid yihiin, ma siman yihiin? Ruuxaanna wuxuu ku socdaa xujo waadixa oo xagga rabbigii uga timid subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ridihiisa gaarsiinaysa, Ilaahay jannadiisa gaarsiinaysa, dariiqaas cadow ku socda. Ruuxna waxa weeye waa ruux shaydaan uu hogaamiyo, isagoo xumaato samaynaya, macaasi iyo dunuub dhex dabaalanaya ayuu aaminsan yahay inuu toosan yahay, inuu toosan yahay ayuu aaminsan yahay. Maxaa yeele taa waxaa ku kallifaysa hawadiisuu raacay, hawadiisuu Ilaah ka dhigtay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: mathalu ljannati, jannada tusaalaheedii, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, dadka Ilaahay ka cabsanaya loo ballanqaaday, tusaalahaas jannadu fii maa yutlaa calaykum. Khabarkii aan usoo qadarnay waxaan uga soo qadarnay fii maa yutlaa calaykum, waa icraabkii Imaamu Siibaweyhi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Alkitaab aayado badanuu ku icraabayaa jira oo aayaddan ay ka mid tahay, oo isagu wuxuu rajaxay sheekhu raximahu llahu tacaala khabarkii inuu yahay maxduuf fii maa yutlaa calaykum. Mathalu ljannati, jannada tusaalaheedii, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, dadka Ilaahay ka cabsanaya loo ballanqaaday, tusaalahaas wuxuu ku sugan yahay fii maa yutlaa calaykum, waxa laydinku dul akhrin doono. Oo maxay tahay? Waa hadalladan soo socda. Hadalladan soo socda ayaa tusaalaha jannadaas idin caddayn doona. Mufasiriinta qaarkoodna khabarkii mathalu waxay ka dhigaan jumladan soo socota, fiiha anhaarun, fiiha anhaarun, laakiin markaas waxaa meesha ka maqnaanaya raabidkii u laaban lahaa mubtadaha oo mathalu ah. Haddii la yidhaha fiihaadaas waxaa loo celinaa jannada, jannadaas marka waa mudaaf ilayhigii la xidhiiray mubtadaha. Waxaa marka sida raajixa waxaa weeye raabidku waxaa la rabaa mubtadaha cayntiisa inuu u laabto, laakiin mudaaf ilayhiga inuu u laabto sax ma aha, ma saxna. Mudaaf ilayhiga inuu u laabtee caynulmubtada waa inuu u laabto raabidku. Marka icraabka Siiboohiya sax ah. Mathalu ljannati, jannada tusaalaheedii, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanaya loo ballanqaaday, kaa'inun fii maa yutlaa calaykum, waxa laydinku dul akhrinayo tusaalahaasi ku dhex jiraa. Waa yacni hadalkan soo socda. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ku sugan anhaarun, webiyaal ayaa ku sugan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, webiyaalkaasoo min maa'in, biyo xaggooda ka ahaaday, biyahaasoo hayri aasinin, mid isbeddela hayrkiis ah, biyo macaan oon isbeddelaynin webiyaashaasaa qulqulaaya oo dadka ahluljannaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu nicmeeyey. Biyahan adduunyada haddii muddo ay webiga ku jiraan oo muddo ay webiga ay ku daahaan, midabkooduna wuu isbeddelaa, dhadhankooduna wuu isbeddelaa.
Laakiin webiyaashaas jannada qulqulaya ee Ilaahay ugu nicmaynayo dadka mu'miniinta ah ee mutaqiinta ah waa kuwo mar walbaba midabkooda uusan isbedelayn, dhadhankooduna uusan isbedelayn, macaankii iyo qabowgii iyo naciimkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay ayaa weligood daa'im ku noqonaya. Wa anhaarun, webiyaal kale iyaguna way ku sugan yihiin jannada. Waa webi labaad, webiyaalkaasoo min labanin, caano xaggooda ka ahaadeen, caanahaasoo lam yatagayar dacmuhu, dacmu laban, caanahaas dhadhankiisu uusan isbedelin. Waa webiyaal oo caano ah, webi dhan oo qulqulayo haddana caano ah. Jannada un baa laga heli karaa subxaana wa tacala. Adduunku mahmaa meel kasta yacni wax uu ka gaaro in la sameeyo ama in maaragta cuntooyin iyo cabitaan badan la sameeyo, weli adduunka laguma arkin webi dhan oo qulqulaya oo haddana caano ah. Waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacala, waxyaalaha Ilaahay diyaafada iyo martiqaadka Ilaahay uu diyaariyey dadka mu'miniinta ah ee mutaqiinta ah. Nas'al Allaha tacaala an yajcalanaa minhum, Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Caanahaas Ilaahay wuxuu sheegay dhadhankoodu inaysan isbedelaynin, yacnii sidii Ilaahay ugu talagalay oo macaantii iyo nicmadii Ilaahay uu dhex dhigay iskama bedelayaan mar walbaba. Laakiin caanahan adduunyada wax yar markay joogaan dhadhankooduna waa isbedelay, midabkooduna waa isbedelayaan. Wa anhaarun, webiyaalo ayaa haddana ku sugan, webiyaalkaasoo min khamrin, khamro xaggeeda ka ahaadeen, khamradaasoo ladatin ee macaan lishaaribiina, dadka cabaya u macaan, ladatin macaan lishaaribiina, dadka cabaaya u macaan. Khamrada oo yacni adduunyada sifaadkeeda waxaa lagu tilmaamaa dhibaato inay qofka u geysato, bal inay yacni macaan iyo naciim iyo raxmad ay u geysato iska dhaafee, dhibay ku tahay qofka nafsadiisii iyo jirkiisii iyo caqligiisiina iyo dareenkiisii oo dhan ayay dhibaato ku tahay. Laakiin magacaas uunbaa ka dhexeeya khamrada adduunyada iyo khamrada jannada mooye, xagga dhadhanka iyo xagga waxtarka iyo xagga nicmada shaqo iskuma laha. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay macaan tahay oo kuwa cabaya mutaqiinta ah ee jannada Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala inay ku macaansanayaan. Waa webi dhano iyadana qulqulayo oo khamro ah. Iyo wa anhaarun, webiyaal, webiyaalkaasoo min casalin, malab xaggiisa ka ahaadeen, malabkaasoo musafan ee la saafi gareeyey, oo waxyaalihii malabka adduunyada ku jirjiri jiray oo shinnidu ay wadan jirtay, ama shumicii ha noqdo ama shinnida maaragtaa yacni wasakhdeedii ha noqoto, waxyaalahaasoo dhan laga saafigareeyey. Webi dhanoo qulqulayo malabow, ma aha yacni liitar iyo nus liitar iyo laga iibinayo ma aha, webi dhan wey oo iska qulqulaya. Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala iyo raxmaddiisa iyo fadligiisa ayay ka mid tahay. Walahum waxay iska leeyihiin dadka ahluljannaha ah fiihaa jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin min kulli thamaraati. Min kulli thamaraati waxaanu ka dhigaynaa in laga sifaynayo mubtade maxduufa. Walahum lahum taas horena waxaan ka dhigaynaa jaara majruurka khabar muqadam. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda ay ku leeyihiin anwaacun, noocyaal fara badan, noocyaalkaasoo min kulli thamaraati, miraha dhammaantood xaggooda ka ahaadeen. Nooc kasta ooy naftoodu ishtahayso oo naftoodu ay jeceshahay oo miraha ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ugu deeqaa kuwa mutaqiinta ah Ilaahay ka cabsaday. Wa makfiratuna way leeyihiin, intaas waxaa u dheeraada, wa makfiratuna way leeyihiin dembi dhaaf, dembi dhaafkaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday. Intaasoo naciima Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maadaama daacadoodii ay badatay, waxaa la miisaamay daacadoodii iyo macaasidoodii, dembigoodii yaa laysku miisaamay, daacadiyaa badatay, wixii yaryarka ahaa iyo dembiga ahaana daacadaas faraha badan sababteeda ayaa wixii yaryarka ahayna Ilaahay ka cafiyey subxaanahu wa tacaala oo dembiga ahaa. Almunacamu bidaalika, ruux arrimahaas loogu nicmeeyo, kaman ruux ma la mid yahay huwa isaguba khaalidun fi naari, naarta dhexdeeda ku waaraya. Ruux nicsaas loogu nicmaynayo, kamantaas waxaan ka dhignay khabarun limubtadain maxduuf. Almunacamu bidalik, ruux sidaas loogu nicmeeyo oo webiyaashaas iyo cajaa'ibtaas isaga dhex jira, kaman ruux ma la mid yahay ruuxaasoo huwa isaguba khaalidun fi nnaari, naarta dhexdeeda ku waaraya, oo wasuquu duulkaas la waraabay ricaayatan limacnaa man, manta macnaheediyaa la ilaaliyey. Wasuquu kuwaas naarta ku waarayana la waraabiyey maa'an biyo la waraabiyey, biyahaasoo xamiiman kulul Oo faqadaca biyahaas kululi uu jarjaray oo uu googooyey amcaa'ahum, mindhiciryaalkoodii uu googooyey oo uu jaray. Labadaas qof ma isla mid yihiin, uri Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Labadaas qof ma isla mid yihiin? Ruux ahlu naara oo markuu cabitaan dalbadaba biyo kulula loo keenaa, biyahaas biyaha waxaa loogu talagalay qofka inuu manaafacaad ay u sameeyaan, mindhicirihiisu ay ku qaboobaan, oonkii uu ka baaboo, dhibaatay u siyaadinaya, mindhicirihii kasii jarjaraya. Kulaylkooda iyo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la xiriiriyey mindhicirkoodii ayay jarjarayaan biyahaasi markay cabbaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa minhum waxaa ka mid ah kuwa mujrimiinta ah, gaar ahaan munaafiqiinta, man ruux ayaa ka mid ah, ruuxaasoo yastamicu ilayka, adiga ku dhegaysta, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Aayaddan Ilaahay wuxuu noogu bayaaninaa dhibaatooyinka munaafiqiinta ay nabigeenna u geysan jireen sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ah majaalista iyo fadhiyada nabigu wax ku akrinaayo ama uu dadka ku wacdinaayo ama khudbooyinka uu ku akrinaayo, way soo xaadirayaan, way dhegaysanayaan. Inay ku nafciyaan ama ay xaq ka qaataanna uma soo xaadirayaane, istikfaaf iyo istihzaa iyo ku jeesjeesid nabiga ay ku jeesjeesayeen u soo xaadirayaan sala allahu calayh wasalam. Wa minhum waxaa ka mid a kuwa mujrimiinta, gaar ahaan munaafiqiinta, man ruuxaa ka mida, ruuxaasoo yastamicu ilayka, adiga ku dhegaysta, Nabiyullahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, wacdigaaga, waanadaada, khudbooyinkaaga dhegaysanaya. Xataa idaa kharajuu, kuwaas munaafiqiinta markay baxaan, min cindika, agtaada markay ka baxaan, qaaluu waxay yidhaahaan, liladiina kuwii waxay ku yidhaahaan, uutul cilma, cilmiga la siiyey, oo asxaabta nabiga ka mida sala allahu calayh wasalam, sida Cabdullahi bni Cabbaas oo kale, dadka ahlulcilmiga ahi waxay leeyihiin: maa maxay buu daa ayiladii kii uu yahay qaala uu yidhi nabigu aanifan, goordhow wuxuu akhrinayey oo uu dhahayay maxay ahaayeen? Maba anaan fahmina, waxbuu daldalaya. Horta yaa xasuusta wuxuu sheegay? Waa istikfaafan waistihzaa'an birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Maadaa qaala aanifan ay leeyihin, goordhow muxuu yidhi, wuxuu sheegayey goordhow maxay ahaayeen, muxuu akhrinayey? Yani waxa weeye maba aanan u dheg raaricin wey, maba aanan danayn wuxuu sheegayey, maba aanan danayne. Haddaad adinku danayseen muxuu sheegay, muxuu sheegay haddaad danayseen? Dadka sidaas marka u dhaqmaaya, maadaama hidaaye aysan doonaynin oo inay hanuunaanba diyaar aysan u ahayn, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye tabaca allaahu, Ilaahay uu ood saaray oo Ilaahay uu ooday, calaa quluubihim, quluubtoodii xaqu uu ka geli lahaa Ilaahay qalbigiiyuuba ka daboolo, ka ooday, meel xaqu uu ka galo ma lahan. Maxaa yeelay alistihzaa bilxaqi sababun litabci alquluubi waalkhatmi calayha. Xaqa lagu jeesjeeso wuxuu sabab u yahay qalbiga marka dambe in Ilaahay uu daboolo oo xaqu uusan gelin oo qofkaas su'ul khaatima uu ku dhinto, walciyaadu billaah. Maxaa yeele wixii daawada ahaa oo Ilaahay uu kugu talagalay inaad ku nafciso, haddaad jees-jees ugu qaadato waa nasiib darrow, nasiib darro iyo ayaan darrow. Marka ayaan darradaasa ku dhacdo, Ilahay wuxuu leeyahay qalbigee Ilaahay ka ooday. Saasba haddii dhaqankoodu noqday. Watabacuu, markii qalbigooda la ooday sidanay sameeyeen, watabacuu waxay iska raaceen marka ahwaa'ahum, waxyaalaha naftoodu jeceshahay iska ay diin ka dhigteen. Marka ila qof qalbiga laga ooday nidaamkaasuu u dhaqma. Qofka haddii qalbiga laga oodo habka u dhaqmayo waxaa weeye shahawaadkiisa iyo hawada naftiisa uu iska raacaa, waxa naftiisu ay amarto unbuu samaynaa. Kuwaasi waa kuwii majaalista nabiga sala allahu calayh wasalam iyo fadhiyada nabiga sala allahu calayh wasalam aadaab xumadaas kula dhaqmi jiray. Kuwii mu'miniinta ahayo toosnaa oo nabiga weynayn jiray sala allahu calayh wasalam oo xaqa weynayn jiray. Waaladiina kuwii ihtadow hanuunay oo mawaacidda nabigu uu jeedinayo wacdiga sala allahu calayh wasalam iyo qur'aanka uu nabigu ku dul akhrinayo sala allahu calayh wasalam kuwii ku hanuunay, zaadahum Ilaahay wuxuu u siyaadiyey hudan, hanuunin. Kamaa tadiinu tudaan, saad u dhaqanta adna lagula dhaqmi mar walbaba. Kuwii hore waxa weeye maadaa qaala aanifan ay dhahayeen, jees jees u ahaa. Ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim aa la yidhi. Maadaa qaala aanifan soo ma aha? Ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim, qalbiga iyagana laga ooday. Kuwii mawaacidda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka markuu aqrinayo ku ta'ahurayey oo saamayn qur'aanku uu ku yeelanayey ee nabiga xushmaynayey sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi zaadahum hudan, hanuunu usii siyaadiyey. Hanuunkooy ay ka faa'iidaysteen nabiga calayhi salaatu wasalaam wax kaluu Ilaahay ugu sii daray. Wa aataahum, Ilaahayna wuu siiyey taqwaahum, alla ka cabsigoodiina Ilaahayaa siiyey, taqwadooda Ilaahay u xoojiyey subxaanahu wa tacaala. Fahal yanduruuna, kuwii horea dib loogu laabtay, kuwii hore oo majaalista nabiga ku jeesjeesayey sala allahu caleyh wasalam ayaa dib loogu laabtay oo Ilaahay wuxuu yidhi: fahal yanduruuna, ma sugaayaan kuwaas munaafiqiinta ah, ila saacata, saacadda qiyaamada maahane. Maadaama majaalistii iyo mawaaciddii nabiga calayhi salaatu wasalaam aysan ku hanuunaynin, ma waxay hanuunayaan markii qiyaamuhu yimaado? Markaas miyay sugayaan hanuunka? Fahal yanduruuna, ma sugaayaan, ila saacata, saacadda maahane, an ta'tiyahum, inay u timaado maahane, ma wax kalay sugayaan? Asaacataan ka bedelaynaa, asaacata, ila asaacata, saacadda maahane wax kale miyay sugayaan? An ta'tiyahum miyay sugayaan saacaddu inay u timaado, baktatan baaqitatan, xaal ay kedinayso, si kadiisa inay ugu timaado, markaas miyay rabaan inay yidhaahaan waan hanuunsannahay? Faqad xaqiiqee jaa'a, waxaaba yimid uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ashraaduhaa, ashraadu saaca, saacaddaas qiyaamaha calaamaadkeedii lagu garan lahaa wayba arkeen. Oo ashraadu saaca, calaamaadka qiyaamaha waxaa ka mid ahaa bicthatu nabiyina Moxamed sala allahu caleyh wasalam, nabigeena bicadiisaa ka mid ahay arkayeen rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Marka ashraadu saaca qaybo ka mida iyo muqadamaadkeedii hordhaceedii wayba arkeen. Marka markii qiyaamuhu yimaado miyay hanuunayaan? Fa annaa, sideebaa lahum ayaga uu ugu sugnaaday, idaa wakhtigii jaa'athum, saacaddaasi ay u timaado, dikraahum, waana qaadashadoodu see ugu sugnaado? Yacni laa yanfacuhum dikraahum, waana qaadashadu xilligaa wax ku tari mayso xilligaas qiyaamuhu uu u yimaado. Ilaa waxa weye qiyaamaha imaatinkiisa waxa weeye man maata faqad qaamat qiyaamatuhu, qofku hadduu dhinto qiyaamihiisi waaba dhacayba, dhimashadaas adiga qiyaamahaagii ku ah. Marka markii ay dhintaan ama saacadda qiyaamaha ay gaaraan, waana qaadasho ma anfice, ma anfice inay wada qaataan markaas. Faclam, ogaaw nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, annahu sha'niya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allaahu, ilaahay maahane, sidaas ogaaw. Dee waxaa loola jeedaa amarkan amru dawaam, yacni dum calaa macrifatika bitawxiid. Ee walba waa tiqiinay nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, adaana tawxiidka dadka baraye, sidaada daa'im ku noqo, ku socaa loola jeedaa, sidaas ku soco, waa amru dawaam. Faclam, ogaaw nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, annahu sha'niya ogaaw laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allaahu, ilaahay maahane. Dum calaa macrifatika bidaalika, macrifadaadii sidii aad u tiqiinay towxiidka sidaada ku daa'im noqow. Wastakfir, dembi dhaaf dalab, lidembika, liajli dembika, dembigaaga dartiisna Ilaahay dembi dhaaf ka dalab subxaanahu wa tacaala. Dee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la ogyahay inuu macsuum ahaa, macsuum min alsakaa'ir waalkabaa'ir jamiican, dembiyada yaryarkaa iyo kuwa waaweyn intaba macsuumuu ka ahaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka culimmada mufasiriinta ladaa'if badanay ka sheegaan lidembika maxaa loo yiri, maadaama nabigu macsuum uu ahaa sala allahu calayhi wasalam oo wax dembiya uusan lahayn, sagiira walaa kabiira. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin lidembika waxaa loo leeyahay waa tanbiihan biladnaa cala alaclaa. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam afdalu lmakhluuqaada haddii la yidhi istikfaar samee oo wax dembiyaba aan lahayn, adigoo adna ah maxaad u malaynaya oo liita, adigoo liita oo intaasoo dunuuba xambaarsan oo saacad walba intaasoo dembiya gelaya, sha'nigaagu muxuu noqon? Waa in laxdo walba iyo ilbiriqsi walba marka wuxuu nagu kallifi aan mar walbaba towbad iyo istikfaar aanu samayno, maadaama nabigoon dembi lahayn sala allahu calayh wasalam la yidhi wastakfir lidembika. Aclihii haddii saas la yidhi, adnana maxaad u malaynaya? Nabigoo acla ah sala allahu calayh wasalam, acla almakhluuqaat wa afdalu almakhluuqaat wa khayru almakhluuqaat ahaa, haddii saas la yidhi oon dembi lahayn, adiga xaalkaaga xaggee joogaa? Marka baraarujinaa laga wadaa macno wey. Macnaha kale waxaa weeye wastakfir lidembika. Wastakfir lidembika ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa min baab xasanaat alabraar sayi'aat almuqarabiin, xasanaat alabraar sayi'aat almuqarabiin. Yacni dadka caadiga ah oo abraarta ah oo Ilaahay baari u ah, waxyaalaha iyaga agtooda xasanaadka ah oo ka wanaagsan, dadka waaweyn oo Ilaahay agtiisa ku weyn agtooda arrinkaas wuxuuba ka yahay sayi'aat, wax xun. Maxaa yeelay sunnada keliya ay halmaamaan Ama ay ka mashquulaan ayaa dadka waaweyn oo Ilaahay agtiisa maqaam ku ah waxay u yaqaanaan dembi camal, iyadoon dembi ah annagana agteena dembi kama ah. Marka waa min baab xasanaat alabraar sayi'aat almuqarabiin, oo waxaanba dembi ahaynba aa nabigeenna sala allahu calayhi wasalama macrifadiisa Ilaahay uu yaqaano iyo maqaamkiisa weyn uu wuxuu arkayay dembi oo kale inuu yahay. Wax dembiyana ma aha, wax dembiyana ma aha, laakiin maqaamkiisaasaa tusinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, maqaamkiisaa tusinaya. Maxaa yeele mahmaa qofka mar walbaba macrifadiisa Ilaahay uu yaqaano ay sii kororto oy sii siyaado, dembiyadii uu fududaysan jiray iyo wixii uu yacni wax caadiya ka dhigan jiray oo dhan waa la sii cuslaanaya, wax weynay la noqonaya. Wixii xataa uu ku kaftami jiray dembiguu u qaadanaya. Mahma maqaamka qofka uu sarreeyo, wixii kaftanka ahaa waxay u noqonayaan wax weyn oo lagu gaaloobo camal. Taas waxay ku xidhan tahay mar walbaba qofka cadamadiisa Ilaahay qalbigiisa intuu kala egyahay subxaana wa tacaala, saasaa dareenkiisuna uu la ekaanaa qofka. Wastakfir lidenbika walilmu'miniina, mu'miniintana u dembi dhaaf dalab nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadkana u dembi dhaaf dalab. Walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam amarkan Ilaahay wuu fuliyey oo rasuulka wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, maalin walba 100 goor ayaan Ilaahay u toobad keenaa, isagoon wax dembiya lahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 100 goor ayaan Ilaahay u toobad keenaa. Dadka mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadkana waa u ducayn jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam in Ilaahay uu dembigooda uu dhaafo. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuu ogsoon yahay mutaqallabakum gadgadoonkiinna fii wadaa'ifikum wa xaajaatikum, wadiifooyinkiinna iyo xirfadihiinna markaad ku gadgadoomaysaan, ka soo socotaan, u sii socotaan, acmaasha adduunyada aad ka sii socotaan, u sii socotaan, wuu idinla socdaa. Isjira weeye, Ilaahay caasinina. Mutaqallabkiinna xilliga aad socsoconaysaan oo qof walba shaqadiisa u gadgadoomayo ama uu u sii socdo ama uu ka soo socdo, Ilaahay wuu og yahay. Waa hanjabaad. Wallaahu yaclamu mutaqallabakum. Taas marka addoonka waxay ku dhaline mar walbaba muraaqabo joogta, Ilahay inuu muraaqabo ilaaliyo, Ilahay iska ilaaliyo, Ilahay iska jiro, Ilahay inuu iska jiro qofka mar walbaba. Wamahwaakum, makaan sugnaashadiinnana Ilaahay wuu ogsoon yahay. Yacni fi leyl, habeenkii markaad xasishaan oo guryihiinna aad u soo laabataanna oo qof walba shaqadiisa uu ka soo laabtana, markaas aad soo laabataanna isjira, Ilahay waa idin og yahay. Marka waxaa weeye yacni xaalatu sukuun wa xaalatu taxarug, mar walbaba Ilaahay iska jir oo muraaqabada Ilaahay, taqwada Ilaahay mar walbaba ku dadaal. Wayaquulu aladiina kuwii waxay yidhaahaan aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey, lowlaa nusilat suuratun, suurad maa la soo dejiyo. Mu'miniinta mar walbaba markii aayado ay soo degto ama suurado ay soo degto, waxyiga soo degaya wuxuu u siyaadin jiray shawq iyo hilow, hilow u siyaadin jiray. Oo waxay leeyihiin lowlaa nusilat suuratun, suurad maa la soo dejiyo, shawqan lilwaxyi waalqur'aan, hilowga iyo maxabada qur'aanka ay u qabaan, waxyiga siday u jecel yihiin. Mar walba waxay rabaan jurucaad iimaaniya inay ka kororsadaan waxyiga iyo suuradaha soo degaaya, jurucaad iimaaniya in mar walbaba suuraddu ay u kordhiso, suuraddii soo degtaba iimaankooday siyaadin jirto, saasay u jecel yihiin marka suuradaha qur'aanka. Fa idaa unsilat suuratun, kuwa munaafiqiinta ay qalbiga ka jiranna dhaqankoodu waa sidatan. Fa idaa unsilat suuratun, suurad haddii la soo dejiyo, suuraddaasoo muxkamatun ee la sugay. Muxkamatun laba macno ayaa culimmada mufasiriintu ay ku fasiraan. Muxkamatun bimacnaa waadixatun laa gumuuda fiiha, waa suurad macnaheedu waadix yahay oo macnaheedu uu cad yahayoo wax qarsoodiya aan lahayn, macnaheedii ma qarsoona, macno waadixa suurad leh. Macnaha labaad ee muxkama ay leedahay waxaa weeye suuratun muxkama ay laysat bimansuukha, suurad aan ilaa qiyaami saaca la nasakhayn, suuradaan la nasakhayn, ama suurad macnaheedu waadix yahay oo shaki uusan ku jirin. Suuraddaas markay soo degto, wadukira fiiha, suuraddaas waadixa dhexdeedana alqitaalu dagaal lagu sheego oo la yidhaha hala dagaalamo, jihaadkii ha loo kaco, oo xaqa ha la difaaco, oo diinta ha la difaaco, oo nabiga ha la difaaco sala allahu calayhi wasalam. Arrimahaas markay suuraddu ka sheekaynayso, ra'ayta aladiina kuwii aad aragtaa fii quluubihim quluubtooda maradun, jirradu ay ku jirtay, kuwii qalbiga ka jiranaa, maradu alkufri waalnifaaqi waashaki fi ddiin, waa jirrada gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo diinta laga shakiyo iyo waxaasoo dhan maradkaasi dadka qalbiga uga jiro, Kuwaas waad arki markii suuradaha dagaalka ka sheekeynaya jihaadka ay soo degaan, yanduruuna xaal ay fiirinayaan ilayka xaggaaga ay ku soo fiirinayaan nabiyullahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, nadara almaqshiyi calayhi, ka nadari almaqshiyi calayhi, ruux la miir daboolay fiirintiisoo kale. Oo maxaa loo miir daboolay? Min almowti liajli almowt, mowtka sakaraadka saaran dartiis loo miir daboolay dartiis, suu ruuxaa sakaraadku saaran yahay wax u fiiriyo oo kale kuusoo fiirinayaan. Markiiba la soo dejiyo aayad dadka amraysa jihaadka iyo xaqa in la difaaco, qalbigay ka jiran yihiinoo yacni waxa weeye jihaadka qofku wuxuu u jeclaanaa aaminaadda uu aaminsan yahay wacdiga Ilaahay, ballanqaadka Ilaahay oo Ilaahay uu ballanqaaday qofka jihaada abaalmarinta Ilaahay uu siinayo. Kuwaasi ballanqaadkaasba ma aaminsana, ma rumaysna, saas awgeed dhimashaday ka baqayaan, dhimashaday ka baqayaanoo markii la yidhaha maanta suuradaa soo degtay ha la baxo, markii la yidhaah nabigay sidaa u fiirinayaan, indho ganteel ah ay nabiga ku fiirinayaan sala allahu calayh wasalam, ruux sakaraadkii uu soo fuulay oo kale, sakaraadkii ruux uu soo fuulay oo miir daboolmay oo suuxay oo kale, indhihiisu hal meel un saa ay u eegayaan, saa ay u taagan yihiin, saasay u fiirinayaan nabiga calayhi salatu wasalaam. Yacni sheekaynta jihaadka iyo lasoo hadal qaadada waxaad u malaysaaba inay hadda dhimanayaan camal oo sakaraad ay ku jiraan, hadda inay dhimanayaan, say uga baqayaan, say uga cabsanayaan goobaha jihaadka aadidiisa, siday u necab yihiin wacdiga iyo waciidka Ilaahay. Fa awlaa lahum, fa awlaa cadaab habboonaasho badan, fa cadaabun awlaa cadaab habboonaasho badan, min kulli shay wax walbana ka habboonaasho badan ayaa lahum iyaga u sugnaaday. Lahumta khabarkiiyaan ka dhignay. Fa awlaa, fa cadaabun awlaa cadaab habboonaasho badan ayaa lahum kuwaas u sugnaaday. Kuwaas haddiiba dhaqankoodu sidaa yahay ee qur'aankii iyo suuradihii xaqa ka sheekaynayay ay dhibsanayaanoo markii loo sheego aad u malaynayso qof sakaraad mowd ku jira oo kale, haddee kuwaas wax kale ku habboon male in la cadaabo maahane, in la cadaabo maahane daawo kale kuwaasi ma lahan. Icraabaad badanaa ku bannaan. Waxaa kaloo bannaan fa awlaa lahum, fa awlaada inaan ka dhiganno mubtada, lahum jaara majruurkana awlaa aanu ku tacallujinno, daacatunna aan khabarkii ka dhigno. Oo markaa maxaan leenahay? Fa awlaa lahum ayaga waxaa ku habboonaasho badan nimanka sidaa u hadlaya, daacatunaa ku habboonayd lilaahi wa rasuulihi, ilahay rasuulku may iska addeecaan, wa qowlunaa ku habboon, qowlkaasoo macruufun wanaaggiisa la yaqaano, may si wanaagsan u hadlaan. Markay xaqa inkirayaan mayse ilaahay rasuulkiisa addeecaan sala allahu calayhi wasalam. Markii suuradaha la soo dejiyo jihaad ka sheekaynaya qof sakaraadka uu soo fuulay oo kale ay noqonayaan, may ilaahay rasuulkiisa iska addeecaan, taasaa habboonaasho badnayd, taasaa u fiican. Fa awlaa lahum laamtaasna markaa waxay noqon bimacna albaa, fa awlaa lahum fa awlaa bihim, ayaga waxaa u habboonaasho badan daacatun iyo wa qowlun macruuf, saasaa u fiicnaan lahayd. Daacatun aa u habboonaasho badan adeecid lilaahi wa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa ay adeecaan, iyo wa qowlun hadal ayaa u habboonaasho badan, hadalkaasoo macruufun la yaqaan ee wanaaggiisa iyo khayrkiisa diinta lagu yaqaano. Fa idaa wakhtigii cazama alamru arrinku markuu dhaboobo, macnaa alamru biljihaad, arrintii jihaadka lays amraayay markay dhabowdo oo la yidhaha hala baxo, marka sheekay ewel ahayd iyo ka sheekayn jihaadka laga sheekaynaye jihaadkiyaa la joogaa hala baxo, markii arrintu dhab gaarto karihuuhu, jawaabkii waxaan ka dhignay karihuuh jawaabka idaa. Fa idaa cazama alamru arrinku hadduu dhaboobo oo arrinku dhab noqdo, xaqiiqo noqdo oo hala baxo la yidhaha qalabka hala qaato, karihuuhu way kahanayaan markaas, naftoodaa kahanaysa amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naftoodaa kahanaysa oo dhibsanaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, falow sadaquu llaaha, Ilaahay hadday u run sheegi lahaayeen oo qalbigooda waxa ku jira iyo waxa ay ku hadlayaan hadday midayn lahaayeen oo Ilaahay si daacada ay u caabudi lahaayeen, lakaana asidqu lilaah, Ilaahay oo loo run sheego ayaa khayran lahum iyaga khayr u ahaan lahayd, saasaa khayr u ahaan lahayd. Ma Ilaahay u run sheegaan, may si sidqi ah oo addoonnimada ay ka run sheegayaan may Ilaahay u caabudaan subxaanahu wa tacaala. Markay wax isku qasqasayaan, markay wax isku qasqasayaan, isku qasqaska Ilaahay wuu necab yahay subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay wuxuu jecel yahay dariiq waadixa inuu ku socdo, qalbigiisa iyo qaalabkiisuba ay midaysan yihiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana, Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, tawallaytum bimacnaa acradtum can aliimaan, ama in tawallaytum bimacnaa tawallaytum alimaara, madaxtinimo haddaad tawilisaan, labadaba culimmada mufasiriinta way ku fasiraan. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum acradtum, haddaad ka sii jeesataan, can aliimaan, iimaanka iyo diintaad hadda dad ku tihiin, iimaanka iyo diinta aad haysataan ayaad hadda dad ku tihiin ood ku wanaagsan tihiin, laakiin haddaad iimaanka hadda ka tagtaan oo diinta aad ka tagtaan, sidan soo socotaad dhalanaysa. Ma mudantihiin haddaad xaqa ka sii jeesataan an tufsiduu fi lardi, ardada ilahay inaad fasaadisaan, oo watuqadicuu arxaamakum, riximyaalkiinna iyo qaraabooyinkiina aad googoysaan. Ulaa'ika kuwa dhaqankaas leh, alifsaad fi alard wa taqdiici alarxaam, ardada kuwa fasaadinaya, qaraabada googooya, aladiina kuwii waye lacanahum allaahu, ilaahay uu lacnad ku riday, fa asamahum, ilaahay xaqii uu ka dhega tiray, wa acmaa absaarahum, indhahoodiina ilaahay uu arag tirayo oo xaqii inay arkaanba indhahoodii laga arag tiray. Marka ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, hadda waxaad haysaan alislaax fi alard wa silat alarxaam, ardadii waxaad ku islaaxisaan daacada ilaahay, cibaadada ilaahay aad dhulka ilaahay ku camirtaan, laakiin dadnimadaas iyo wanaaggaas waxaad ku haysataan bisababi iddiin. Laakiin haddaad diintan iyo iimaankan wax yar ka leexataan, sidana imanaysa, ardada ilahaad fasaadinaysaan, dadkii idinkugu dhowaa oo inaad u naxariisataan ay xaq idinkugu lahaana ayagaad ka bilaabaysaan goyn riximkiinni, riximkiinnana waa goynaysaan. Macnaha kale waxaa weeye in tawallaytum ay leedahay, fahal casaytum, fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum haddaad tawallisaan alimaara, mas'uuliyad iyo madaxtinimo haddaad tawallisaan oo yacnii aad ummad madax u noqotaan, an tufsiduu fi lardi, ardada inaad fasaadisaan ma mudan tihiin, oo watuqadicuu arxaamakum, riximyaalkiina aad googoysaan. Yacni waxaa weeye markaad imaarada qabsataan, ma waxaa dhici karta inaad hawadiinna iyo naftiinna iyo shahawaadkiinna aad raacdaan oo ardada macaasi aad ku fasaadisaan, dadkii idinkugu dhowaashaha badnaa oo naxariista idinku lahaana aad goysaan. Laba macno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, ulaa'ika kuwa sifaadkaas leh, oo maxay tahay sifaadka? Min alifsaad fi alard wa taqdiici alarxaam, qaraabadii oo la gooyo, ardadii oo macaasi lagu fasaadiyo, kuwa tilmaamahaas leh, aladiina kuwii weeye lacanahum allahu, ilaahay uu lacnaday. Waa khatar weeye macaasida, alifsaad fi alard iyo taqdiici alarxaam. Dunuubta waxay ka mid tahay sabab qofka u noqon kartaa in ilaahay uu ku lacnado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu ku lacnaday sabab u tahay qaraabada la gooyo iyo ardadee macaasida lagu fasaadiyo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye lacanahum allahu, ilaahay uu lacnaday, fa asammahum, ilaahay uu xaqii ka dhiga tiray. Maxaa yeele macaasida qofka hadday sii joogtayso waxay keeni dabcu lquluub, qalbigii oo laga daboolo, xaq ba aysan dhegaysanba, xaqna aysan maqlin. Wa acmaa, ilaahay wuu indha tiray, absaarahum, aragyaalkoodii indhahoodiina ilaahay indha tiray subxaanahu wa tacaala, xaqii kuma arkayaan. Maxaa marka daawo u ah dadka noocaas oo kalea? Daawadoodu ilaahay sheegi dadka macaasida iyo dunuubta samaynaya daawo waxaa u ah, ilahay wuxuu leeyahay, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aankan may fiirfiiriyaanay ku fekeraan, qur'aanka macaanidiisa may ku fekeraan. Qur'aanku iyaguu la hadli, iyaguu masaalixdooda uu ka shaqayn, iyaguu tawjiihinoo wax u sheegi, qur'aanka may ku fekeraan. Taasa waxa weeye daawo u ah. Amase oo qur'aan waxaa inay ku fekeraan diiday, calaa quluubin, quluubta dushooda ma waxaa ahaaday aqfaaluhaa, qunfulyaalkeedii, mise qalbigay ka qunfulan yihiin, mise qalbigiiyaaba ka qunfulanoo meel yacni qur'aan qalbigu uu uga fekero maba u bannaano miya, oo qalbigiiyaa ka xirxiran oo ka qunfulan. Aqfaasha waxaa loola jeedaa waa aqfaalu almacaasi waaldunuubi waalhawa. Qunful xaqiiqiya ma aha, waa qunfulaha macaasida. Macaasidu qalbiga way xirtaa, macaasida qalbiga way xirtaa oo qufli macnawiyay ku samaysaa, si macnawiyahay qunful ay uga samaysaa macaasida dunuubtii, oo marka dambe xaqii ma jeclaanayo, wuxuu qalbigu jeclaanaa munkaraadka, waxa foosha xuna u macaanaanayo. Dabiicadii ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku abuuray iyo fidradii ilaahay qofka uu ku abuuray ayaa iska bedelaysa, wuxuu jeclaanaa macaasida iyo shahawaadka iyo dunuubta ayaa qalbigu uu jeclaanaa haddii uu qunfulan yahay. Wuxuuna necbaanaa daacadii ilaahay culays ku noqonaysa.
Daacadii Ilaahay culays ku noqonaysa. Wuxuu la mid yahay maradka qalbiga. Culimmadu waxay yidhahaan wuxuu la mid yahay maradka xisiga ah uu la mid yahay, maradka xisiga ah ayuu la mid yahay. Marad xisiga qofka hadduu ku dhaco oo jirooyinkan caadiga ay ku dhacaan, waxaa dhici karta cuntadii shalay u macaanayd markuu caafimaadka qabay inuu ku lalaboodo. Waxaa dhici karta waxyaalo qaraarna inuu jeclaysto, dabcigiisa isbedelay. Macaasida qalbiguna sidaasoo kale isbeddel u samaysaaho, wixii macaanaa oo khayrkii iyo diintii iyo qur'aankii iyo dikrigii Ilaahay waa la xaraarana qofka, macaasidaa xaraarinaysa. Wixii macaasidii iyo dembigii foosha xumaana oo ku macaansana, dabcigiisii iyo fidradiisii saliimka ahayd ayaa isbeddel uu ku dhici. Marka Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: ina aladiina kuwii irtaduu laabtay calaa adbaarihim, dabayaalkooda ku laabtay, gadaal gadaal u laabtay, yacni waa ridoobeen oo islaamkii ka laabteen, waxaa laga dhigay kuwo dabadoodii iyo ciribtoodii dib ugu laabtay. Min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, min bacdi tabayuni alhudaa, maadaasa waxaa icraabnay masderiya. Min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, min bacdi tabayuni alhudaa, hanuunka caddaashadiisa ka bacdina diintii ka laabtay, lahum ayagana uu u caddaaday hanuunku. Waa dad wax fahmay oo diintii fahmay, wanaagga islaamku uu leeyahay, wanaagga daacadu ay leedahay ayay ogaadeen oo ay fahmeen. Markaas ka bacdi markay wax ogaadeen ay ridoobeen oo diintii ay ka laabteen. Kuwaas ashaytaanu shaytaan ayaa sawala lahum ayaga u qurxiyey daalika alirtidaad, macaasidaas iyo inay ridoobaan. Shaydaana yidhi waa sidanaa qurxoon, sidanaa fiican, oo diintan waxaa weeye kuma socon kartaan, waa diin dhib badan, waa diin idin xayiraysa, waa diin shahawaadkiinnii iyo idinka idinkala dhex gelaysee, sidanaa fiicana shaydaanku uu yidhi. Shaydaanaa qurxiyey. Wa amlaa wuu u seeto dheereeyey shaydaanku lahum ayaga, iyagana shaydaankina waa u seeto dheereeyo. Toobad keena hadday is yidhaahaanbu wuxuu leeyahay ma dhowa xilligaa toobad keeni lahayd, fursad dheer amaamaka cumrun tawiil, cumri dheeraa kaa horeeya, hadhow markii yacni aad gabowdo muddo la joogo aad ka soo laaban doontaa, Ilahay kafuur raxiim waayo, soco. Marka ugu dambaysa isagoo ghaafil can illaahi ah uu adduunyada ka baxaa oo u dhintaa, khafladaasuu ku dhintaa. Shaydaanka waxaa weye makaayidiisa waa dhib badan tahay. Ashaydaanu shaydaan ayaa sawala lahum u qurxiyey daalika alirtidaad, inay ridoobaan oo macaasida ay sameeyaan shaydaana u qurxiyey. Wa amlaa isagaa u seeta dheereeyey lahum ayaga. Wuxuu leeyahay amal baciida idinka horey, ma dhowa, ma dhow xaalad. Maxaana sabab u ah daalika arrinkaas oo yacni min taswiili shaytaan waalimlaa'i lahum, shaydaankaas taswiilka ku sameeye oo wax u qurqurxinaya oo haddana amalka baciidka u sheegaya, waxaa sabab u ahoo keenay bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhaaheena sabab u ahayd liladiina kuwii ay ku yidhaaheen karihuu kahday maa shaygii kahday, shaygaasoo nazala allahu ilaahay uu soo dejiyo qur'aankii ah. Dad qur'aankiiba neceb ayay waxay ku yidhaaheen sanudiicukum waan idin addeeci doonaa fii bacdi alamri, arrinkiinna iyo taladiinna qayb ka mid a. Fii bacdi alamri ashaasa waxay ciwad ka tahay mudaaf ilayhigii, ay fii bacdi amrikumaa loola jeedaa, arrinkiinna qayb ka mida waan idinku addeeci doonaa. Hadalkaasaa sabab u ah inuu shaydaan jid ka helay marka oo u duufsaday. Oo maxaa weeye dad necebba qur'aankii Ilaahay soo dejiyey, waxyigii Ilaahay uu soo dejiyey dad neceb oo dhibsanaya, dadkaasay waxay ku dhihi jireen sanudiicukum fii bacdi alamr. Sanudiicukum fii bacdi alamr ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa yahuuddii iyo kufaaru Quraysh iyo markay isgacan siin jireen oo mar walbaba ay leeyihiin waan idinku taageeraynaa cadaawada nabiga calayhi salaatu wasalaam, cadaawada nabiga waan ka midaysannahay, arrimaha kale aan ku kala duwanaan, inaguna yahuud aan noqonno, idinkuna mushrikul carab noqda haddaad doontaan, laakiin arrimaha qaybaan naga midaysan oo cadaawada nabiga waa ka midaysannahay sala allahu calayhi wasalam, saasay dhihi jireen. Taas marka waxay sabab u noqotay yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaankii inuu dariiq ka helay, uu yidhi kuwana waaba kuu jilacsan yihiin. Maxaa yeelay mahmaa shaydaan wuxuu fiirsadaa meesha aad ka jilacsan tahay. Hadduu arko shaydaanku inaad macaasida u jiljilacsan tahay, bohoshaas boholka weynuu kugu sii ridaa, maalinba meeluu kugu sii wadi, maalinba habeenba meeluu kugu sii hooyaa, habeenba meel. Marka Ilahay wuxuu leeyahay daalika bisababi annahum qaaluu liladiina karihuu maa nazala allahu sanudiicukum fii bacdi alamri. Sabab u ah shaydaanku inuu waddo u helo.
Wallaahu Ilaahay yaclamu wuu ogsoon yahay israarahum siraysigooda, waxay qarsanayaan oo ay leeyihiin waan idinku taageersannahay cadaawada nebiga calayhi salaatu wasalaam, aan isku garabsanno ee xaqa in laga hor yimaado, nebiga in laga hor tago sala allahu calayh wasalam, aan isku garabsanno waxa ay leeyihiin Ilaahay wuu ogsoon yahay. Fa kayfa xaaluhum, xaalkoodu see noqon doonaa idaa wakhtigii xaalkoodu soo noqon doonaa tawafathum almalaa'ikatu, malaa'igtu markay oofsanayso, markaas ka fikri maayaan miya xaalkoodu see noqon doonaa? Yadribuuna xaal malaa'igtu wujuuhahum wa adbaarahum, wejiyaalkooda iyo dabadoodaba ay garaacayaan oo garuumo naara ay ku garaacayaan. May xasuustaan xaaladdaas xilliga sakaraatu mowdku uu u imaanayo oo malaa'ikatulcadaab garuumo naara ay ku garaacayaan, xaaladdaas may xasuustaan? Hadday caqli leeyihiin, hadday garaad leeyihiin, xaaladdaasaa sugaysee may ka fekeraan. Sababtee uu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala sababta malaa'igtu u garuumaynayso maxay tahay? Tii horena sababteedu Ilaahay sheegay, tanna Ilaahay sababteedu noo sheegay. Daalika arrinkaas, daalika tawafi, qaabkaas xunoo nafta uga baxayso oo iyagoo cadaaban garuumo naara lagu cadaabayo nafta ay ka baxayso, bisababi annahum ittabacuu, inay raaceena sabab u ah, maa shay ay raaceen, shaygaasoo askhad allaaha, Ilaahay carageliyey. Wax walboo Ilaahay carageliyey raaci jireen. Taas marka maxay dhashay? In qaab xun ay u dhintaan iyagana, qaab xun oo fool xun inay u dhintaan, oo markay dhimanayaan malaa'ikatulcadaab ay ula yimaadaan oo ula soo xaadiraan garuumo naara, garuumo naara. Marka tan aayaddan waxay ku tusineen qofka mar walbaba hadduu iska raacayo uun waxyaalaha Ilaahay caragelinaya, waxay keeni qaab xun isaguna inuu u dhinto, walciyaadu billaah, oo marka sakaraatu mowdku uu soo xaadiro malaa'ikatulcadaab loo soo diro garuumadaas iyadoo lala dhacayo, tii qabriguna ay usii dhiman tahay. Daalika sabab waxaa u ah arrinka daalika tawafi, oofsigaas oo wadarbi liwujuuhihim wa adbaarihim, iyo garaacidda garuumadaad wejigooda ee dabada laga garaacayo, bisababi annahum iyagu ittabacuu maa shay inay raaceena sabab u ah, shaygaasoo askhad allaaha, Ilaahay carageliya, oo wakarihu haddana ay kahdeen ay dhibsan jireen ridwaanahu, asbaaba ridwaanihi, Ilaahay raalli noqoshadiisa sababaha lagu gaaro Ilaahay ridihiisana waaba dhibsan jireenba. Inay raadiyaan iska dhaaf ridaha Ilaahay, asbaabta Ilaahay uu dadka uga raali noqdo oo xaqa la adeeco, nabiga la adeeco sala allahu calayhi wasalam, cibaadada iyo daacada Ilaahay la badiyo, wax walba taasayba ugu necbaa jireenba. Ridaha Ilaahay in la raadiyo ayayba necbaan jireenba. Fa axbadda marka Ilaahay wuxuu hoobiyey oo Ilaahay uu buriyey acmaalahum, acmaashoodii xagga muuqaalka wanaagga u ahayd, iyagoo gaalahay acmaal xagga muuqaalka wanaag u ahoo sadaqadii iyo silaturaximkii iyo waxaasay samayn jireen, waxba kama tarinuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amase xasiba aladiina kuwiima waxay u maleeyeen fii quluubihim quluubtooda maradun, jiradu ay ku sugnayd, maradu nifaaq waalkufri waashaki fi ddiin, maradka munaafiqnimada, gaalnimada, diintoo laga shakiyo, xanuunadaas dadka qalbiga ka qabay, kuwaasma waxay u maleeyeen an lan yukhrija allaahu, Ilaahay inuusan soo saaraynin adqaanahum, xiqdiyaalkooda, waxa xiqdiga ahee uurka uga jira ee caloosha uga jira oo nacaybka iyo cadaawada nabiga ah sala allahu calayh wasalam, inuusan Ilaahay fadeexaynayn oo bannaanka Ilaahay uusan u soo dhigayn miyay u malaynayo? Waata Ilaahay bannaanka soo dhigay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu fadeexeeyey subxaanahu wa tacaala. Ma waxay u malaynayeen inaan la fadeexaynayn oo waxa caloosha uga jira, qalbiga uga jira ee cadaawada nebiga sala allahu calayh wasalam iyo xaqa diididiisa inuusan Ilaahay bannaanka soo dhigaynin miyay u malaynayaan? Walow nashaau, haddaanu doonaynu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, la araynaakahum, waan ku tusi lahay nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam kuwa munaafiqiinta ah, munaafiqiinta isqarqarinayo, afkana malabka kuu marsanaya, calooshana cadaawada ay uga jirto, haddaan doonno waaban ku tusi lahayn, waa hebel iyo waa hebel iyo waa hebel aan ku dhihi lahayn, waan ku bari lahayn. Wa ficlanna Ilahay waaba tusay subxaanahu wa tacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiintoo dhan nabiga waa loo sheegay, Ilaah u sheegay subxaanahu wa tacaala mid mid, weliba asxaabta qaybo ka mida uu nabigu ku sireystay sala allahu calayh wasalam. Waa Xudayfa saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, Xudayfatu ibnulyamaan uu nabigu ku sireystay, yidhi hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebelna waa munaafiq. Ilahay wuxuu leeyahay awood waxaan u leenahay dadka afka malabka kuu marsanaya, qalbigana cadaawada iyo xiqdiga kaaga qaba, haddaan doonno waan ku tusaynaa hebel iyo hebel waayaan leenahay. Waana la tusay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Xudayfa binulyamaan Asxaabta qaybo ka mida intay u yeeraanay waxay dhihi jireen: afiya sifatun min sifaati almunaafiqiin? Munaafiqiinta adugu nabigu ku barayay sala allahu calayh wasalam, wax munaafiqnimo tilmaamaheeda ka mida miya aniga igu jirta, ay dhihi jireen, way waraysan jireen. Marka nabigu waa yiqiinay sala allahu calayh wasalam. Fala caraftahum, waad oqoonsan lahayd markaas haddaan ku tusno, mid mid kuu tusno, waad oqoonsanay. Bisimaahum, calaamada aan kugu tusnay, calaamadooda oo gaarka ah oo aan kugu samaynay ayaan kugu tusi lahayd. Calaamo gaaruu ilahay u sameeyey subxaana wa tacaala, nabiga ilaahay uu ku baray sala allahu calayh wasalam munaafiqiinta. Walatacrifannahum, baratidee oo baratideedoo ku oqoonsatid munaafiqiinta, fii laxni alqowli, hadalka leexintiisa. Hadalkooda meel uunbuu ka leexsan yahay, waa fahmi haddaad u dhuuxdo, meel uun ka leexsan yahay, taasna waad ku garanaya. Calaamada gooniyahan kuu samaynay waa gooni, markay hadlayaanna hadalkooda dhinacuu uun qalloocaa, dhinacuu u qalloocaa. Sidii dadka mu'miniinta ay u hadlayeen iyo maxabada iyo kalgacaylka ay mu'miniintu kuu qabaan iyo hadalka toosanoo dar alle inuu yahay aad u jeedo, umaba eka hadalkooda. Marka laxni alqowl laba macnuu leeyahay. Fulaanun laxana qowlahu, laxana qowlahu idaa lawaahu wa akhfaa can gayrihi, hadalka hadduu leexiyo, wa akhfaa can gayri almukhaatab, mukhaadabka gayrkiisna uu ka qariyo. Hal qofuu rabaa inuu u sheego, hal qofuu rabaa inuu sheego, dadka kale waa ka qarina, mukhaadabka maahan. Waxaa kaloo la yidhaha laxni alqowl almubaalaqa fii shiddati bayaanihi wa tawdiixihi, hadalka in aad caddayntiisa loogu xeel dheeraado. Walacalla bacdakum alxanu min bacdin, xadiisaas ku soo arooraa jiro, qaarkiin waxaa dhici karta qaarkiin inuu ka aftahansan yahay. Marka laxniga aftahanimadana waa la yidhaha. Haddii sidaa lagu fasiro, macnuhu wuxuu noqon: walatacrifannahum, garatid oo garatid munaafiqiinta nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, waxaad ku oqoonsanaya fii laxni alqowli, hadalka aftahannimadiisa. Waa niman muran badan, waa niman dood badan, waa hadlaynaa markay ku yidhahan waxaad is leedahay muuminsana, wax ka muuminsanba ma jiraan, toosana ayaad leedahay. Markaasna nabiguna waa ogsoon yahay sirtooda sala allahu calayh wasalam, wuu og yahay hadal toosanayna ku hadlayaan. Ama wala tacrifannahum, garatid oo garatid, fii laxni alqowl, hadalka leexintiisaad ku garanaya, meeluu ka qalloocaa un hadalkooda. Wallaahu ilaahayaase yaclamu acmaalakum, wallaahu ilaahay yaclamu wuu ogsoon yahay, acmaalakum, acmaashiinna ilaahay wuu ogsoon yahay, midda sirta ah iyo midda calaaniyada hood muujinaysaan ilaahay wuu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Walanabluwannakum, idin jarribnee oo idin jarribnee bini aadamkii haddaad tihiin ilaahay subxaanahu wa tacaala, xataa naclama, ilaa aan ka ogaanaynaan idin jarribaynaa, almujaahidiina, kuwa jihaada, mujaahidiinkaasoo minkum, adinka idinka mida, wasaabiriina, iyo kuwa ku sabra, cala aljihaad, jihaadka kuwa ku sabra mujaahidiinta ah, si aan u kala ogaanno waan idin jarribaynaaho, cadowgii gaaladaan idinku sallidaynaa, si ruuxa munaafiqa ah oo aan ka run sheegaynin diinta iyo iimaanka iyo ruuxa kale muuminka ah ee saadiqa ay u kala soocmaan. Xataa naclama almujaahidiin, cilmigaas waxaa loola jeedaa cilmu duhuur ee ilaahay wuu ogsoon yahay, isagoon imtixaan uma baahna ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoon qofka jihaad iyo ku imtixaanin ayuu ilaahay ogsoonaa intuusanba abuurin waxa uu noqon doono, waxa qofkaas uu noqon doono dhan uu ilaahay ogsoonaa. Laakiin waxaa weeye waa cilmun yadharu linnaas, sida ilaahay u ogsoon yahay waa sir ilaahay u gaarehe, dadkuna ha ogaadaan wey. Cilmun yadharu linnaas. Walanabluwannakum, waan idin jarribaynaaho, waan idin jarribaynaa, xataa naclama, ilaa aan ka ogaano, almujaahidiina, kuwa mujaahidiinta ah, mujaahidiinkaasoo minkum, adinka idinka mida, wasaabiriina cala aljihaad, iyo kuwa jihaadka ku sabraya ilaa aan ka ogaano. Wanabluwa, waan jarribaynaa, akhbaarakum, wararkiinana waan jarribaynaa. Akhbaarka waxaa loola jeedaa yacni acmaalakum, acmaashiinana waa imtixaana laga qaadi, acmaashana imtixaana laga qaadiyo, camalkaagu inuu toosan yahay, inuu qalloocan yahay, isaga naftiisa waa imtixaan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wasadduu annaasa, dadka ka jeediyey, can sabiilillaah, iyagu inay sii jeestaan kuma sinaane, dadkiina way lumiyeen oo jidkii ilaahay ka lumiyeen. Washaaqu rasuula, rasuulkana la dhinactamay oo dhinacuu maray maahane dhinac kale maray, bimacna almukhaalafa lirasuulillahi loola jeedaa, rasuulka khilaafay sala allahu calayh wasalam. Min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, min bacdi tabayuni alhudaa, maadan masderiya icraabnay. Min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, min bacdi tabayuni alhudaa, hanuunka caddaashadiisa ka bacdina Khilaafay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Lahum iyagana hanuunku uu caddaaday. Markii hanuunku uu u caddaaday oo xaqii loo sheegay oo wax walbaba ay u kala cad yihiin, ka bacdi ayay sii jeesteen oo jidkii Ilaahay ummadda ay ka jeediyeen, rasuulkana ay khilaafeen sala allahu calayh wasalam. Marka waxa weeye waa rajulun dalla can cilmin wa basiiratin wa xujatin waadixa, waa qof lumay asagoo basiiro iyo xujo haysta. See loo hanuuninaa marka qof xujo wax walba inta loo sheegay lumay? Kuwa noocaa sameeyey lan yaduru llaha, Ilaahay shay-an waxba kaba dhibi maayaan, Ilahay waxba ka dhibi maayaan, iyagaa isdhibay. Wasayuxbitu, Ilaahayna wuu burin doonaa acmaalahum, acmaashoodii muuqaalka wanaagga lahaydna Ilahay ka aqbali maayo subxaanahu wa taala. Allah subxana wa taala.